Assalaamu calaykum. Halyeygii madowga ahaa ee maanka dadka makalaada feertankiisa iyo maarinta liddigiisa ku hantay, markii uu muslimayna mintiday ee aan iimaankiisa la gaban, Maxamed Cali Clay ayaynu kaga faalloonaynaa muuqaalkeenan insha Allah. Cassius Marcellus Clay Jr waxa uu ku dhashay magaalada Louisville ee ismaamulka Kentucky ee dalka Maraykanka 17kii Janawari 1942kii. Waxa uu ka dhashay qoys madow ahaa oo dabaqada dhexe ahaa, balse la liitay oo uu dhibay midabta koorka iyo faquuqa lagu hayay iyaga iyo dadkii kale ee madowga ahaaba waayahaas. Markii uu 12 jir ahaa ayuu raacay saaxiibkii goob lagu tartansiiyo eyda. Baaskeeladiisii ama bushkuleetigiisii oo uu dibadda sii dhigayna waa laga xaday. Haddii uu daawasho dhammaystay oo uu damcay inuu baxana, wuu waayey baaskeeladiisii. Xanaaq iyo cadho ayaana madax maray, waxaana uu isu sii daayey dhankii askarta. Askarigii ayuuna ku yidhi: "Uurkan dhiigga ugu celinayaa qofka xaday baaskeeladaydii, cidda uu doonaba ha ahaado ee." Balse askarigaas ayaa ereyga noloshiisa bedelay ku yidhi, waxaana uu ahaa: "Horta intaadan cid garaacin, dagaalka iyo garaacista sii baro." Askarigaas ayaana goob feertanka lagu barto tababare ka ahaa. Halkaas ayuuna ka bilaabay noloshiisa feertanka ah ee intii cimrigiisa ka hadhsanayd mihnadda iyo xirfadda u ahayd. Waxaana uu bilaabay barashada feertanka askarigii ku xiniyo taabtay in uu barto. Haddii uu muddo dheer baranayay, isagoo 18 jir ah sanadkii 1960kii ayuu markii ugu horreysay ka qayb galay wareeg feertankaas ahaa oo ahaa ciyaarihii Olombikada ee Rooma. Sanadkaas ayuuna ku guulaystay biladda dahabiga ee ciyaartaas feertanka. Sidii uu guulahaas marba uga dhabaynayey, markii uu 19 marinayeyna waxa uu markii ugu horreysay ku guulaystay isagoo 22 jir ah 1964kii, oo uu ku guulaystay naanaysta miisaanka weyn sanadkii 1965kii. Isaga oo taageero iyo shacbiyad aad u ballaadhan haysta ayuu Ilaahay laabtiisa hanuunka iyo jidka toosan u furay. Waxaana uu sabab uga soo dhigay halyeygii mufakirka islaamiga ahaa ee Malcolm X, ee isaguna markii uu islaamay la baxay Alxaaji Maalik Ashabaazi, oo ay saaxiibo iskaag dhow ahaayeen, wuuna islaamay. Magaciisana waxa uu u bedelay Maxamed Cali Clay. Bulshadii taageersanayd ee la kulankiisa iyo daawashada dheelihiisa u oomanaydna waxa ay ku noqotay layaab iyo amankaag. Cunsuriyaddii iyo midabta koorkii ayaa dib loogu soo celiyey, tuhunno iyo dhaliilo ayaa lagu soo oogay, si kasta oo xunna waa loola dhaqmay. Balse waxa la yaab noqotay in aanay wax saameyna ku yeelan. Islaamnimadiisaasi ma ay noqon miduu jidka toosan uun ku hanuunay, ee dibadda ayuu la baxay oo dadka ayuu diinta ugu baaqay, weliba si badheedh ah, isaga oo aan cidna ka dhacayn. Balse Maxamed Cali Clay isaga iyo saaxiibkii Alxaaji Maalik Ashabaasi niyadjab ayaa kasoo gaadhay bahdii islaamka ahayd ee ay ka tirsanaayeen ee Ummatul Islaam, kadib markii ay ogaadeen inay luunsan tahay oo aanay islaamkii saxda ahaa haysan. Markii ay ka baxeen labadoodiiba ee ka dhawaajiyeen inaanay islaam dhaba ahayn bahdaas Ummatul Islaamna, saaxiibkii Malcolm X qorshayaal ay bahdaas iyo qolyo kale u soo maleegeen ayuu ku naf waayey oo ku shahiiday. Isagoo Maxamed Cali Clay islaamnimadiisii sidii u haysta ayuu dalab uga yimi dhanka ciidanka Maraykanka, waxaana laga doonayay inuu ku biiro ciidanka dalkaas ee ka dagaalamaya Vietnam. Haddii uu dalabkaasi soo gaadhay bishii Abril 1967kii ayuu ka dhawaajiyey inaanu dagaalkaas gelayn kana qayb qaadanayn, sababtuna ay tahay diintiisa. Waxaana uu yidhi: "Dagaalkani waxa uu ka soo horjeedaa xeerarka Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aanu nahay muslimiinta, waxaanu gallaa keliya dagaalada Ilaahay jidkiisa iyo rasuulka amarkiisa ah uun, lamana dagaalamayo dadaan waxba ii geysan. Fietnaamiyiintuna maalinna xataa iguma ay odhanin ka madowga ahow." Iyada oo ay dowladda Maraykanku diiditaankiisaas kaga cadgoosanayso ayay ku xukuntay inaanu 3 sannadood wax ciyaar feertan ah ka qaybgeli karin, 5 sannadood oo xabsi ahna uu gelayo, lacag $10,000 ahna uu gudayo. Naanaystii halyeygii miisaanka weynna waa laga xayuubiyey. Inkastoo uu xabsigii uu damiin kaga soo baxay, haddana waxaa saameyn weyn xukunkaas la saaray iyo diidmadiisaasi ay ku reebeen bulshadii Maraykanka oo uu dhaliilid badan kala kulmay. 1970kii ayuu ka hor qaadmay xukunkii lagaga mamnuucay feertanku. Isla sanadkaas dagaalkii uu galayna isaga iyo lidkiisii midna kuma uu guulaysan, midna kuma uu jabin, waxaana loo bixiyey dheeshii qarniga dagaalkaas. Haddana sanadkii 1978kii ayuu waayey naanaystii ahayd halyeyga miisaanka weyn.
7 bil kadibna wuu soo ceshaday, waxaana uu noqday feedhyahanka keliya ee saddex jeer ku guulaysta naanaysta halyeyga miisaanka weyn. Qarnigii 20aad waxaa loo aqoonsaday Maxamed Cali Clay inuu yahay feedhyahankii ugu sitay, waxaana uu ku mutay mayil adeegiisa iyo mintidnimada uu xaqiiqada ku dhegan yahay iyo sidoo kale habdagaal suubanaantiisa. Intaa kadib waxa uu ka dhawaajiyey inuu ka fadhiisanayo oo ka dhex baxayo feertanka, kadib markii uu 21 sannadood kusoo dhex jiray ee 61kii feertan ee uu galay uu 56 ka mid ah ku guulaystay isagu. Dhanka noloshiisa gaarka marka aynu eegno, waxa uu guursaday afar jeer, waxaana uu dhalay laba wiil iyo toddoba gabdhood. Sannadkii 2005tii ayay xaaladiisa caafimaad isa soo dhintay, xanuunada da'duna ay ku soo baxeen, dhakhtarkana uu ka dhammaan waayey. Aakhirkiina 4tii Juun 2016kii ayuu allaystay oo xijaabtay halyeygaas islaamka ahi, isaga oo 74 sano jir ah. Intii aanu dhimanna waxa uu kula sii dardaarmay walaalkiis inuu ku dul qoro qabrigiisa weer uu lahaa Martin Luther King oo ahayd: "Waxaan isku dayey in aan dadka oo dhan jeclaado, aadaminimadana aan jeclaado, una adeego, gaajoonahana quudiyo, qaawanahana huwiyo." Waxaa iyaduna raadka aabbaheed raacday oo feedhyahanad u qalantay magaca aabbaheed, guulo badanna xaqiijisan noqotay gabadhiisii Layla Cali. Odhahaha laga hayo Maxamed Cali Clay waxaa ka mid ah: "Marka aadan hayn jawaabtii habboonayd, aamusnaantu waa qaali. Haddii aad duulitaan rabto, u sabee sida balanbaalista. Haddii aad qaniyo rabtidna, wax u qaniin sida shinnida." Qofka isaga oo 50 jir ah adduunka ku eegaya indhihii uu ku eegi jiray 20 jirkiisii, waxa uu lumiyey 30 sano oo cimrigiisa ka mid ah. Da'du hadba waa waxa aad adigu aaminsan tahay ee waxa aad u weyn tahay hadba sida aad naftaada u eegto. Anigu waan wanaagsanahay, weligayba waan odhan jiray, xataa intii aanan wanaagsanaanin. Ilbidhaqsi kasta oo tababarkaygii ka mid ah waan dhibsan jiray, balse waxaan isku qancin jiray: "Ha isdhiibin ee maanta dadaal si aad cimrigaaga oo dhan halyeynimo ugu noolaatid." Dadka kale oo aad u adeegtaa waa kirada aad ka bixiso ku noolaanshaha aad dhulka guudkiisa ku nooshahay. Dagaalkaygii ugu adkaa waxa aan la galay xaaskayga. Waxaa dabada iga riixaya ee hakashada ii diidani waa higsigayga. Yaanay loolannada noloshu kaa xadin riyooyinkaaga ee la heshii saaxiib jidka kugu guula ayay noqonayaane. Halyeeyada laguma sameeyo goobta tababarka ee waxa sameeya dareen gudahooda ka oogan oo higsi, rabitaan iyo go'aana.